Hogaamiyaha keliya ee araggiisa lagu farxo, kanay shacabku wada jecel yihiin, shakhsi waxqabad loo horumar leh, mudane guuleyso.
Dhalinyaradaas waxaa kala yaaba waxay tahay markii madaxweynaha saan loo soo dhoweeyey, dhalinyaradii shacabka lagu soo dhexdiyey waa dhalinyaro tiro badan oo yacni juqoray oo derbi jiif ah waaye meesha lagu soo dhexdiyey.
Mheshimiwa MCA wenu amesema hiyo maneno ya Second Avenue, hiyo barabara mnasema imeharibika.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Soo dhawaada janalkiina waa subscribe saar, like noo saar si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Ninkan waa madaxweynaha Kenya, waxaana lagu magacaabaa Ruto. Ninkan waxaa lagu soo dhaweeyey xaafadda Islii. Inta ugu badan shacabkii xaafadda Islii degnaayay ayagoo weliba ka soo baxay goobahooda shaqada ayay maanta u soo bannaan baxeen madaxweynaha, maadaama uu soo booqday xaafadda Islii. Weliba afkiisa uu ka sheegay inuu waddooyinka burbursan inuu u dhisi doono. Ballanqaadyo badan ayuu u sameeyey oo ah xagga korontada iyo xagga biyaha. Ballanqaadkaas ma ka soo bixi doonaa, maadaama sida inta ugu badan dadka ay dhahayeen dantiisa ayuu fiirsanayaa madaxweynaha. Soomaalida inta ugu badneed markay ku soo dhoweeyeen, sida loo soo dhoweeyey waa yaabaysaa. Sida Soomaalida u soo dhoweeyeen waa yaabaysaa. Meesha dhib ka jiro iyo dhib ka socdo ma jirto. Si wanaagsanaa loo soo dhoweeyey. Dhalinyarada inta ugu badan muuqaalay ka duubanayeen, kuwa yacni salaamayey, kuwa muuqaalo ka duubanayay. Laakiin ballanqaadyada oo ballanqaaday waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waddooyinka burbursan gaar ahaan xaafadda Islii waddooyinka waa u dhisi doonaa ayuu yidhi. Dadka koronto la'aanta ama biyo la'aantana biyahooda yacni abdheeda ugu dhigi doonaa. Makula tahay adiga mase arrinkaas waxba kama jiraan, maadaama madaxweyne uu yahay ee xaafadda Islii asagan rajo weyn oo ka leeyahay. Yacni waxaa soo dhow doorashada waddanka. Ninkan ololeyn ayuu rabaa. Xaafadda Islii markuu imaaday ay shacabka soo dhoweeyeen, wuxuu sheegay xataa in sharciga loo fududeyn doono. Sharciga dadka Soomaalida ku dhibanay lacagaha looga qaatay ee waqti badan ka maqan, wuxuu dhahay waa soo fududeyn doonaa, baasaboorada waa soo fududeyn doonaa, wax walba asigoo yacni ballanqaad badan uu sameeyey. Bal adiga i daawanaysid fikirkaada nala wadaag. Waa kana madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey daawo, sida Soomaalida u soo dhoweeyeen daawo. Tan kale, Soomaalida hal fariin baa rabaa inaan u diro. Walaalayaalow, waddankiina idinkaa amni ka dhigi kara. Wallaahi bilaahi, maanta waxaan la yaabay waxay tahay aan Nairobi ku arkay waxay tahay dad yacni juquraa ah, dadka derbi jiifka maaragtay ee nolosha ka dhacay waa sirdoon. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan markii madaxweynaha la soo dhaweeyey waxaa lagu soo daayay shacabka dhexdooda dhalinyaro yacni derbi jiif ah oo u malaysid inay nolosha ka dhacsan yihiin, laakiin aqli ayaa ku jirto. Oo madaxweynahaas kii isku dayay inuu dhibaateeyo waa dharcad, dad dharcad waaye. Dhalinyaradaas waxaa kala yaaba waxay tahay markii madaxweynaha saan loo soo dhoweeyey, dhalinyaradii shacabka lagu soo dhexdiyey waa dhalinyaro tiro badan oo yacni juqoray oo derbi jiif ah waaye meesha lagu soo dhexdiyey. Maxaa dhacay marka?
Mheshimiwa MCA wenu amesema hiyo maneno ya Second Avenue, hiyo barabara mnasema imeharibika, ni kweli ama si kweli? Basi hiyo barabara nimesikia, munipatie nafasi ya miezi miwili mitatu, nitakuja kunyorosha hiyo barabara ndio tuweze kujenga iwe ni mahali pazuri. Pia maneno ya maji, nyinyi mnaelewa, wiki hii tunaanzisha ile maji ya Northern Collector Tunnel ambayo italeta maji 140 billion liters. Kwa hivyo nitahakikisha hiyo maji tukiongeza, watu wa Eastleigh wapate maji zaidi. Na wewe gavana utanisaidia kuhakikisha ya kwamba mifereji ya kufika hapa Eastleigh imepangwa vizuri. Na maneno ya stima vile vile, mumeniambia hapa stima iko na matatizo, iko na blackout, iko na mambo mingi. Kwa hivyo mimi nitashughulika na hiyo kazi kwa sababu mlinipatia hiyo kazi nifanye. Si namna hiyo jameni? Wacha niwaonyeshe viongozi wengine hapa. Niko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare, mpigeni makofi.
Niko hapa na Mheshimiwa Mwalimu Arero, mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge wa Kasarani, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Jalango, mbunge wa Lang'ata, mpigeni makofi. Niko hapa na KJ, mbunge wa Dagoretti South, mpigeni makofi. Niko hapa na Aden Bare Duale, waziri wetu wa mambo ya mazingira, yeye ndiye ananisaidia kupanga maneno ya Nairobi River Regeneration. Niko hapa vile vile na Beatrice Elachi, mbunge wetu wa kule Dagoretti North. Niko hapa na Mama County, Mheshimiwa Esther Passaris. Pia sisi wote ni jeshi moja, tunawapenda, tutawafanyia kazi na tutasonga mbele. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote ni kwamba hakutakuwa na ubaguzi tena. Kama ni kitambulisho, kila mtu atapatiwa kitambulisho kulingana na uraia wake kama Wakenya. Hakutakuwa na viwango viwili, ati kuna Wakenya kiwango kimoja alafu kuna Wakenya kiwango kingine. Sisi wote ni sawa mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila. Wamesema hiyo maneno ya Second Avenue, hiyo barabara mnasema imeharibika, ni kweli ama si kweli? Basi hiyo barabara nimesikia, munipatie nafasi ya miezi miwili mitatu, nitakuja kunyorosha hiyo barabara ndio tuweze kujenga iwe ni mahali pazuri. Pia maneno ya maji, nyinyi mnaelewa, wiki hii tunaanzisha ile maji ya Northern Collector Tunnel ambayo italeta maji 140 billion liters. Kwa hivyo nitahakikisha hiyo maji tukiongeza, watu wa Eastleigh wapate maji zaidi. Na wewe gavana utanisaidia kuhakikisha ya kwamba mifereji ya kufika hapa Eastleigh imepangwa vizuri. Na maneno ya stima vile vile, mumeniambia hapa stima iko na matatizo, iko na blackout, iko na mambo mingi. Kwa hivyo mimi nitashughulika na hiyo kazi kwa sababu mlinipatia hiyo kazi nifanye. Si namna hiyo jameni? Wacha niwaonyeshe viongozi wengine hapa. Niko na Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Mwalimu Arero, mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Karauri, mbunge wa